Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa soo ilaaday ciyaartii u dhexeysay Chelsea Arsenal. Walle ciyaar nagama raacin meeshaan, ciyaar baaba ah. Ani waxaan qababo kulankii hore oo Chelsea Stamford Bridge lagu ciyaaraya in ciyaartan lagu soo gabagabeeyay ahaydbo, sababtoo ah macalinkani Arsenal gurigeeda joogtaa, natiijo way haysataa. Waxa aa usoo gashay maxay tahay? Macalinka Chelsea muxuu sameynaya? Maxaa waaye? War ciyaartooydaada aad kulli baa wada imaadaan oo aad dagaalantaan, dagaal caadi maa gashaan. Maxay tahay qorshe xumadan? Alultim waqti dambe Havertz qalbada jibiyey daqiiqada ugu dambeysay oo lasku raacay Arsenal laga dhaliyo la dhahay besbo, sababtoo ah dee waxay u dheelayaan maba yaqaanaan nimankan. Xaqay u leeyihin waxay doonaan inay sameeyaan, inay difaac kaa galaan, inay muxuu ahay kubadda iska turtuuraan, sababtoo waajib kuma ahaanbo ciyaartaan kale, sababtoo marka hore shaqaysteen. Laakiin adee waajib kugu tahay nimankan cadaadis ku sameey. Maxaa la soo gashay meesha? Garab moodatid, dilaaba wadataa oo damiin ah oo meesha dhex jiro asxan, xataa maasjooy bedel maa garab saatid, Garnachohan damiinka xataa iska soo gasho, garab ha kuu dheelo meesha ciyaarta. Maxay tahay dumanay? Ani waxaan sheegay ma aqaani cawada, sababtoo ah aada u xanaaqsanaa kulankan oo kaleeto inay Chelsea ciyaarto oo kulan noocaan oo kaleeta ma laga filaynin. Xaqiiqatan kulan aada u liito ahaa, kulan wax lagu tilmaamo lahayn ay ahayd, sababtoo ah Chelsea natiija u baahan tahay 2-0, 2-1, wax alla whatever waxay noqotaba ciyaarta waxaa waaye way soo noolaan kartaa. Laakiin niman natiijo u socdo macalinka ma ahayn, marka horeeto qorshiisa ma ahayn. Waryaa idinku daalin, aniga Chelsea waa kusoo wareeray, sababtoo waxay u dheelayeen xataa maysan aqoonin bacawada, sababtoo Palmer oo keenay, Estevao keenay, maxay qaban karaan xilligan 60 70? Maxay qaban karaan? Waxay qaban karaan marba haddaaba kambi horeeta aadan shaqaysanaynin oo ciyaartooyda aan soo gelinaynin, garab la-aan aad dheelaysid, striker oo waxa aysan jirin, garab jirin, qadhaxaas kusoo aruurisay, qadax maxay ku qabanayaan? Teega bacteria kusoo gala caawada. Warniyo raalli ahaw, Rosini, raalli ahaw, raalli ahaw, waana qala dacwade, habeen dambe aana qali doonin doonine. War Arsenal hambalyo. Tan iyo 2007-dii, 2018-dii, aan dhahay 2007-dii, 2018-dii aadi ku dambeysay finaalkii Man City ka qaadaysay. Haddana waa soo socotaa. Habeen dambe wadle idinka xiga maahane, Man City waa imaanaysaa, cid idinka qaada waa imaan doontaa. Hambalyo, finaal hadda joogtaan. Sanadkan sanadkiina waaye, sanadkan sanadkiina waa, cidna idinku booteen. Afarey waa idinka rabnaa, afarey keena, ya afarey keena, afarey waa keeni kartaan, waa awoodaane. Marka waxaa waaye FA Cupka, Carabao final ay joogaan, Champions League ayaga hogaaminayo, horyaalka ayaga hogaaminayo, FA Cup waa ku jiraan. Wax ay ka maqan yihiin sanadka ay dhaafayaan malahay taageen. Afareeyaa rabnaa saas adag hal cid la dhihi karta bas le yaa waaye, Arsenal basaa dhihi karo. Arsenal waa u gaartay, haddana finaalkeeda ugu horreeyay ay joogaan oo afartaas koob ka mid ah. Waxaa filayaa dhamaadka February la ciyaari doono koobkan ama lasoo gabagabay doono. Ama waxaa waaye, waxaa la lahaa alaabta, waxaa la lahaa luqmatu subax aa la lahaa, luqmatu subax waaye, canka gille waaye, luqmatu subax le waaye. Luqmatu subax ciddii qaado bool fortuuna ay noqon doontaa, ama waxa waaye xabadkooda ay ku ahaa doonaan. Marka hambaya idin leeyahay Arsenal, meel fiican aad tiigsateen. Teeda kaleeta nimankii Barcelonaha way badiyeen, waxa waaye 2-1 ciyaartooda ku dhamaatay. Waxa waaye ninkii Yamaala laga yaaban yahay. Yamaal waxaa filayaa 14 gool iyo 12 gool caawinaada wataa markii la iska fiiriyo. Markaas waxay ka dhigan tahay wuxuu ku lug yeeshay 26 gooloo ku lug yeeshay. Waa seasonka hadda socda waaye. What a player! 18 jirkan sanadkan wacdarihiisii ugu wanaagsanaa ayuu ku jiraa Yamaal, sababta wax laga qaban kareeta malaha Yamaal xilligan kaleeto. Yamaal oo hadda kacsan waxay ka dhigan tahay, sababta waa playerka ugu fiican waaye hadda isdhika 25 gool inaa kulug yeeshid wax sahlan ma ahan. Yani horyaalka kala bara maraayo, wax walba kala bara maraayaan, lisma gaarin, dhowr 20 kulan ay sii dhiman tahay, 12 gool caawinaad ah iyo 14 gool gool ah wadatid, amazing waaye. Yamaal sanadkan waa yamaalaysan, walow oo shaashada caalamka haysanin, laakiin Hansi Flick waxaa moodaa Yamaal inuu tactic u dejiyey. Aamusnaan, buuq ma jiro, qayle ma jirto, garoonkaada gala shaqeysa waaye. Absolutely, waqt waxaa kuu hadli doono waxa aa samaysataa kuu hadli doono. Yamaal waa xamaalan waa Yamaal, what the player aan dhihi lahaa. Yamaal camaamadiisa banaankaa dhigay, sababtoo ah sanadkii hore sanadkan wax ka qabad ka fiican yaabo. Sanadkan wuxuu ku jiraa prime ku jiraa. Da-dii 18 jirka waxaa moodaa inuu ka wanaagsan yahay ciyaartoydii horeeto oo qaarkood 18 jirada ahaa, laakiin Asaagiisa maanta uma xumo, sababtoo 18 jir waxaan sameynaya amazing waaye. Yamal, hambalyaa ku leeyahay, waa u qalantaa heerka inaad gaartid iyo in ka badan. So nimankii kaleeta haddaa fiirin, AC Milano horyaalkii uu soo dhawaaday, shan dhibcood oo soo jirsadeen, 2-0 ku badiyeen. Waxa waaye ayag nafta horyaalkaasi maalinba galab galab waa Milan. Maalin waa fiican tahay, maalin waa badine, maalin waa sidii loo baahnaa maaha. Milantii la yaqaano maahan, laakiin Milanta hadda xoogaa weeraranta kaalinta labaad ku jirta. Alxaasil asaageeda waa u fiican tahay, asaageeda ma xumo Milan. Marka Milan waa badisay, hambalyaa leeyahay naftigeeda. Horyaal kulan hore ku baaqi u ahaa, shan dhibcood oo soo jirsaday. Inter ku haysto shan dhibcood nadiifka iga haysaa. Marka booshin fiican joogaan, meel ay ka dhaqaaqi karaan joogaan, meel ay ka tiigsi karaan joogaan. Hambali ay leedahay. Haddaa inta la joogto, waxaa ka codsanaya muuqaalkan noo sheekayso meel loo gaar mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.